الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته الكرام وأزواجه الطيبات الطاهرات ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة في الله، Allah tabaaraka wa tacaala kitaabta uu soo dejiyey iyo rususha uu soo diray, danta iyo ujeeddadu waxay ahayd ama ay tahay in addoommada dantooda iyo maslaxadoodana la tuso, wixii dhibaata ka soo gaadhaysana laga reebo oo laga celiyo. Leanna siduu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay tabaaraka wa tacaala, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Waxgarad inta aan garanaynaa aad u yar, wamaa uutiitu min alcilmi ila qaliila. Ilahay baa wuxuu yaqaanaa tabaaraka wa tacaala xaggee baa dhibaatadu ku jirtaa, wax walbase see ku habboon yahay, maxaa manaafic iyo masaalix keeni kara, maxaase dhibaata ku imaan karta. Allah baa yaqaana tabaaraka wa tacaala. Kitaabta wuxuu u soo dejiyey, rusushana u soo diray inuu arrintaa iyadaa addoommadiisa u caddeeyo, kadibna markii loo caddeeyo loo qeexo lagu imtixaano kii qaata iyo kii qaadan waayo, kadibna imtixaankaasi abaalgudkiisa maalin dambe la bixiyo, oo markaasi nin walba imtixaankii iyo natiijaduu ka keenay in abaalgudkeeda la siiyo. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wixii uu inoo diiday Qur'aanka kariimka ah, axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, wuxuu Rabbi inoo diiday, sharcigan inoogu diiday, inaga reebay, waxaa la inooga reebay ama waa dhib aan dheef lahayn, ama waa dhib badan oo dheef yari la socoto. Laabudda ama waa dhib khaalis ah ama waa dhib maslaxa yar la socotoo dhibaatadu badan tahay. Wixii Ilaahay inoo xalaaleeyey oo inoo idmo inoo oggolaadayna ama waa maslaxo aan wax dhiba ku jirin, ama ma ahe waa maslaxo ay mafsadiya dhibaato yar la socoto, laakiin maslaxadu ka badantah. Sidaas daraaddeed ayaa Rabbigeen tabaaraka wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu ku yidhi nebigeenna sal alla alay wasalam ayaa waxaa lagu leeyahay, waxay ku weydiinayaan maxaa loo xalaaleeyey? Waxaad ku tidhaahdaa waxaa laydiin xalaaleeyey wixii wanaagsanaa. Nebigeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayh sifadiisii iyo tilmaantiisii uu Towreed iyo Injiil ku lahaa markuu Qur-aanku tilmaamayey, waxaa la sheegay inuu ku tilmaannaa inuu dadka u xalaalaynayo wixii wanaag ah oo tayib ah, ka xarimayo dadka ka celinayo wixii khabiis ahoo liitoo xun. Allah tabaaraka wa tacaala marka sharcigu inoo soo dejiyey danteenna iyo maslaxadeenna waa qaybtiisa dhaqaalaha ku saabsan waa danteenna iyo maslaxadeenna, qaybta mujtamaca iyo bulshada ku saabsan iyo qoysaska iyo qaabka loo dhisay iyo qaabka loo dhaqayo waa danteenna iyo maslaxadeenna, qaybta siyaasadda iyo dowladda ku saabsan waa danteenna iyo maslaxadeenna, qaybta dastuurka iyo maxkamadaha ku saabsan waa danteenna iyo maslaxadeenna, iyadoon la kala reebin kulli wuxuu xambaarsan yahay wax dan iyo maslaxa inoo ah. Wixii garab marsanna wuxuu xambaarsan yahay wax dhib degdeg ah ama mid soo socda uu ku jiro. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay in looga mahad celiyana ay waajib tahay. Wuxuu inaga reebay oo inaga xarrimay waa wax xadidan, wuxuu inoo xalaaleeyeyna tiro koob ma laha. Waxyaabaha xalaasha ah ee la cuni karo, la cabbi karo, lagu labisan karo, hoy laga dhigan karo, la kasban karo, la intifaacsan karo, xuduud ma laha. Laakiin inta Ilaahay inaga xarrimoo iska ilaaliya ina yidhi waa wax tiro kooban. Qur-aanka kariimkana waxaaba laga cabbiraaba wax Yacni waxa weeye qaab xasri ah, waa wax kooban baa laga cabbiraa, waa wax kooban. Wadalika min fadli illahi tabaaraka wa tacala. Laakiin intii yaraydee koobnayd baynu ku imtixaanannahay. Aabbaheen Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam baad garanaysaan, rabbigeen tabaaraka wa tacaala intuu jannada dhex geeyey in jannada geediheedii iyo wixii barwaaqo yaallay oo dhan lagu fasaxay, laakiin hal geeda iska ilaalinaya. Billaahi calaykum, jannada waxa barwaaqo taalloo dhan hal geed muxuu uga dhigmaa? Halkii geed baa imtixaan noqday. Carruurtiisiina waa sidii inta Ilaahay uu xalaaleeyey oon tiro koob lahayn, intaa yartee xaaraantaa baa laga kari laayay. Ayadana Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu uga dhigay sidaa in layna imtixaano bal layna fiiriyo qaabkaan u dhaqanno. Waxaa loo baahan yahay ruuxa muslimka ah noloshiisa wuxuu muslim ku yahay inuu hoggaansan yaho, rabbigii u hoggaansan yahay noloshiisoo dhan. Way ka mid tahay kasabka. Markuu wax raadsanayo, cunto raadsanayo, ganacsanayo, xamaalanayo, beeranayo, warshad ka shaqaysanayo, markuu kasab raadinayo waa inuu muslim yahay, waa inuu hoggaansana yahay. Ma aha diinteennu diin qaybsami karta, ma aha. Ma aha sida kiniisadoo kale, ma aha oo nolosha aan saamayn ku lahayn, oo inta la yimaado uun wakhti mucayana la boodboodo, durbaan la garaaco, kadibna layska kala taga, ma aha. Laakiin diintani waa diin nolosha loogu talagalay, waa diin noloshaadoo dhan saamaynaysa, laguna talagalay inaad noloshaadoo dhan u hoggaansanaato. Sidaas daraaddeed waa in kasabkaagu uu noqdo kasab xalaal ah, aadna ku dadaasha inuu kasabkaagu xalaal noqdo. Amarkii Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo amarkii rasuulkiisana sal alla alay wasalam aadan jabinin xilliga aad wax kasbanayso, risiqaaga raadinayso. Waxaa kugu kaalmaynaya inaad ogaatood xaqiiqsato ood yaqiin u rumayso in wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunka intaad joogto aad calfan lahayd, cuni lahayd, ood cabbi lahayd, ood labisan lahayd, inuu yahay wax qoran. Qaybtuna hadda ka hor bay dhacday, wax hadda dhacaya ma ah, laakiin horay baa loo qaybiyey. Samaawaadka iyo dhulalka intaan la abuurin 50,000 oo sano ka hor bay qaybtu dhacday. Sidaas daraaddeed waxaad cunaysiiyo waxaad cabaysiiyo waxa gacantaada soo gelaya waa wax qorshaysan oo qoondaysan oo qoran wey. Mabda'a haddaad rumayso wax badan baa kaa fududaanaya. Qodobka labaad, mar hadday sidaa wax u qoran yihiin, maalinta wixii laguu qoray aad waayayso waa maalinka aad dhimato wey. Wakhtigaagii baa soo dhammaaday. Inta wakhtigaaga wax ka laaban yahay, calafkii Ilaahay kuu qoray ku garab mari maayo, kuna seegi maayo, cid kalena kaa qaadan mayso. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, malakul Jibriil baa qalbiga iiga geliyo qalbigayga ku afuufay inaysan nafina dhimanaynin ilaa ay risiqeediiyo ajasheeda dhammaysato. Inta wakhtigaagii sakan ka laaban yahay dhiman maysa, risiqaagii intay dhibic biyo'a ka laaban tahayna dhiman maysa. Mar hadday sidaas tahay, wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, Allah ka baqa oo qaabkaad u kasbanaysaanee risiqa u raadinaysaan wanaajiyo qurxiya. Wuu fasiroo nebigu wuxuu yidhi, xalaasha qaata, xaaraantana ka taga. Wuxuu ku sii daray nebigu sal alla alay wasalam, midkiin risiqii oo uu daahsaday, xoogaa tiigsaday, wax waa soo geli waayeen, waa rafaaday, waa xamaalay, waa orday, laakiin baashi waa iskeeni la'da. Risiqii oo uu daahsaday yaynan ku kallifin oo ku xambaarin inuu jid khaldanoo xaaraana ku raadiyo. Maxaa yeelay Allah waxaa agtiisa yaalla, khasnadiisa ku jira, macsiyo lagagama raadiyo.
Jid khaldanna laguma furto ee Ilaahay taacadiisaa lagu furtaa tabaaraka wa tacaala. Sabir, adkaysi, iltizaam, iscelin iyo wixii dadaal ahaayee jidka xalaashaah ood la timaado. Macsiyo wax laguma helo. Marka kugu soo galana waa uun gubasho. Sax, waxaa dhici karta markii la arko inaan xadhig ku xidhayo jirin, xad ku celinaysana jirin, hammigaaga iyo murugtaaduna uun gacantaada waxaa soo galeen inay tahay, waxaa laga yaabaa Rabbi tabaaraka wa tacaala xaggiisa in lagaa imtixaanoo lagugu sallidoo lagugu sii daayo, waxaad raadinaysaba lagugu harqiyo isagoo xaaraan ah, akawnadaa kuu buuxa oo guryaha kuu wada dhisan oo meel kasta hawl baad ka hadagaajistay oo maxaa shahawaad ah. Laakiin su'aashu waxay tahay, maxaa waxtar ah? Sax, akawnadu waa buuxaan, meelo badanna waxbaad ka dhisatay, laakiin noloshaada markaad u fiirsato waa nolol gubanaysa, nolol deggan maaha, nolol xasiloon maaha, nolol raaxa leh maaha, waa nolol gubanaysa wa. Allah baana tabaaraka wa tacaala qaabkaa qadaray ruuxa xaaraanta kasbadee cunaayey inuusan noloshan ku xasilin oo ku gubto, wabittaali oo barakada laga qaado, wabittaali isaga oo xaaraanta ku dhex jirana uu dhinto, marka xigtana cuquubo Ilaahay iyo cadaabkiisa loo kaxeeyo. Marka wax maada faa'iidin, adiga waxaad moodaysaa inaad faa'iiday, laakiin waxba maada faa'iidin, waad isgubtoo gacantaadii baad isku gubtay. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaana inaad kasabkaaga aad xalaal ka dhigto. Wakhti waxaynu maraynaa walaalayaal, wakhtigii nabigeennu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo uu yidhi dadka waxaa ku imaan doonoo soo mari doona wakhti uusan ruuxu u aabayeelaynin meesha ay wax ka soo galayaan inay xalaal tahay iyo inay xaaraam tahay. Muhimmaddiisu waxa weeye gacantaada wax soo galeen, muhimmaddiisu tartankaasi wax ka gal, kasab iyo xoolana hel, laakiin jidkeed ku heshay isma weydiinayo. Bililiqayso oo dhac oo khayaan oo isdaba mari oo been sheeg oo khayaano ku hel, wahaakada. Almuhimmaddu waxa weeye waa inaad xoolo hesho. Zamankaasaa imaan doona buu Nebi Moxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ficlanna waa zamanka aan nool lahay qayb ka mida wey. Ilaahay marka tabaaraka wa tacaala intaynu ka baqno kasabka ha la hagaajisto. Waxaa kalood ogaanaysaan, si kasta haddaad adduunyadan u kulmisaan ood si kasta u uruurisaan oo jid xun iyo jid wanaagsanba aad ku uruurisaan, lagama dhergo. Intaad dherigtood qanacdo oo qalbigu kuu degood raaxaysato ood nasatood sariirta fuusho ood barkinta dheeraysato, sugi maysid. Bal kullamaa wax kuu siyaadaanba imtixaan iyo kadeed baa kugu siyaadaya, cabsidaadaa badanaysa oo xoolihii baad u baqaysaa oo laftaa nafahaagii baad u baqaysaa, nin wax haysta nin kale ka fulaysan. Marba haddaad waxooga haysato naftaadu nafaha kale waa kaala qaalisan tahay, waa ka fulaysan tahay, oo naftaadaad u baqay oo xoolihii baad u baqay oo xisaabtoodii baa ku haysato, waa kadeed, oo waxaad is leedahay goormaa waxaanay kala duuli doonaan. Cabsi iyo murugdegi maysid, ayagiina ka dhargi maysid. Markaad iyagoo dhan u fiirsatana waxaa kaa raacaya cunto aad cuntay oo saxro noqoto iyadoo uraysa aad meel ku riday, cabbitaan aad cabtay oo kaadi noqdo iyadoo uraysa kaa baxday, mara aad labisatay oo iyadoo googo'day aad markii dambe meel ku tuurtay. Inta aad intifaacsanaysaba waa intaa, wixii kale waa waxay dad leeyihiina adigu ma lihid, dad baad uga tagtay, xisaabtooduna aday ku saaran yihiin. Ma xisaabtantay marka? Ma isa saartay? Waxaad u baahan tahay marka inaad aad u fikirto. Amaa xalaashu way ka gedisantay, amaa xalaasha way ka gedisantay. Sidaas daraaddeed waa in la dadaalo oo Ilaahay laga boqo tabaaraka wa tacaala, oo ruux walba uu xisaabtamo inaynan maanta ahayna berri tahay, xaqiiqadeeduna ay tahay inaadan adduunyadan ka dhargaynin si kasta haddaad u hesho. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay ibni aadamku haddii la siiyo laba tog oo dahab ah, laba tog oo dhan oo dahab ah, mid saddexaad buu raadin lahaa. Afkiisa iyo calooshiisana waxa buuxin kara un waa carro.
Markuu da'oobo, duqoobo oo uu 90 jir gaadho oo sariirta fuulo oo saxarada iyo kaadida laga qaadayo, waa xilligu ugu lex jecla badan yahay, adduunyadana ugu jecel yahay, ma soo dhammaanayso. Waa kuu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, odayga da'da ah iyo islaanta duqowday qalbigoodu ayagoo duqooboo jidhkoodii kulli wada kala furfurtay, boolbool u kala furtay, haddana qalbigoodu laba shay dhallinyaruu ku yahay, 20 jir waay. Oo muxuu yahay? Xubu addunya wa tuulu alamal, adduunye jacayl iyo yididiilo dheer waad sii noolaan doontaan. Marka waxaanay xaggee ku dhammaanaya? Haddii 1000 sano, kumanyaal sane lagu siiyo, ma dhergaysid, mana soo dhammaanayo. Hor waxaan dhammaad lahayn inaad aakhiradaadii u seegto ood mustaqbalkaagii u dumiso ood qabrigaagii iyo qiyaamadaadii aad u baabi'iso, caqli maaha, xikmadna maaha. Saas daraaddeed baa waxay isweydiiyaan culimmadu, waxay yidhaahdaan haddii nin culimmada ka mida ama nin taajira ama nin ganacsada uu dardaarmo oo uu yidhaahdo xoolahaas aan ka tegey waxaan u dardaarmay dadka ruuxa ugu caqli badan ha la siiyo, yaa la siinaya? Yaa adduunka ugu caqli badan waaya? Su-aashaasaa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi waxaa ugu caqli badanoo iskale dardaaranka ninka zaahidkaee adduunka ku zaahiday. Acqalu nnaas huwa ashadu nnaas, lianna xaqiiqadii adduunyaduu fahmay, kadibna dariiqeedii buu helay. Maalinta qiyaamada Rabbigiin markaad la kulantaan tabaaraka wa tacaala, ruux walbana rabbigii is hortaago isagoo keligii ah, oon qaraabo lahayn, oon wehel lahayn, oo wuxuu adduunka kasbay oo dhan ka soo tegey, keligaa adoo ah markaad Rabbigaa hor istaagto tabaaraka wa tacaala, su'aalaha afartee lagu weydiin doona waxaa ka mid ah ee jawaabta u baahan: xaggee baad xoolihii ka heshay ku soo galay, xaggee bayse kaaga baxeen? Maxaa jawaab haysaa marka? Xaggey kaa soo galeen, ma xalaal mise xaaraam? Xaggeed ku bixisay, ma meel alla idmay mise meelaan lagu idmin baad ku bixisay? Labadaas su'aalood baa ku haysta, fadeexa weeye. Marka halkaasaa waxaa ka dhalanaysa dad fara badan xoolahoodii dartooda in loo ciqaabo oo cadaab Ilaahay ay u galaan tabaaraka wa tacaala. Bal nebigeenna waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi hilib xaaraan ku baxay naar baa ku xaqleh. Waxaad ku kortay xaaraan, waxaad ku cayshay xaaraan, waxay calooshu kaaga soo baxday xaaraan, waxaad ku weynaatay xaaraan, yaa goynaya hilibkaasi ku weynaaday xaaraanta? Naar baa iska leh. Saasuu nabigeennu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed kasabka hagaajiya oo suuqyada hagaajiya oo khayaanada daaya oo tadliiska daaya oo wax isdabamarinta daaya oo beenta ha layska daayo oo xoolaha la dhacayo ha layska daayo oo bililiqada ha la iska daayo oo xatooyada ha layska daayo oo xoolahan jidkii la doonaba lagu qaadanayo ha layska daayo. Oo bal waxaa la doonayaa ruuxa muslimka inuu wixii shaki ka galo dhan ka cararo. Waana masalada waraca la yidhaahdo oo nabigeennu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wixii aad ka shakido ka tag, waxaadan ka shakisnayn aad. Inuu ruuxu wuxuu ka shakiyaba ka tagana, nebigu wuxuu ku sheegay sal alla alay waslam inay diintiisa fayoobi u tahay iyo sharafkiisa iyo cirdigiisaba, aakhiradiisa iyo adduunkiisaba fayoobi baa ugu jirta. Maxaa yeelay ruuxa diintiisa waxaa fasaadiya dadaalka faraha badan iyo xirsiga adduunyada. Sida ay nebigu wuxuu kala mid dhigay sal alla alay wasalam laba yey ah oo adhi lagu sii daayey, sida ay u fasaadiyaan, sidaasoo kale ruuxa diintiisa iyo sharafkiisa waxaa u fasaadiya dadaalka aan xuduudda lahayn ee adduunyada uu ku dadaalayo. Sharaftaada iyo diintaadaba waa tagsiinaysaa, aakhiradaada iyo adduunkaagaba halis bay gelinaysaa. Ittaquu allah waajmiluu fi alطalab. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsan ila yowmi addiin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظalmna anfusana wain lam taghfir lana watarxamna lanakunanna min alkhasiriin. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiith, ردنا ilayka raddan jamiila. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.